Khaniiskii timajaraha ii soo haray. Intay boostiga saartay saf baa ka wada maraa. Naag iyo nin wax dhaafay ma jirto. Naag iyo nin biciidaan ka dayranaya ma jirto. Saf baan ka wada maraya. Waxaa ii soo haray khaniiskii timajaraha ahaa. Yaana wasni ilmaha yare. Nairobi aan u tagayaa, Nairobi. Asa kaala soo baxaya Nairobi. Nairobi aan u tagayaa, Nairobi. Weli falax.
Cunug xunoo bakti oo bahdilana intuu live soo koraa gabadhan adeerku ah wuxuu leeyahay Dayaxna waa cayn karaa, Hodanna waa cayn karaa. War Dayax horta niman ragaa isla tiin, halkaas ii dhig. Laakiin maalinkan gabadhan adeerku ahay Hodan Yariisay kugu cag arko, wallaahi neeftaa ku dhibayso. Haddaan kuu sheegaa, hadda waa hamisay markoowaade waxaa kaa soo baxday Hodanna waa cayn karaaye. Bal maalin dambo caytin iska dhaaf, xataa caytinba waaba dheertahe, maalin dambe ma kaa soo bixi kartaa heblaayo waa cayn karaa? Nacallaa ku dhalay. Wallaahi neefta dadka caadiga uga soo baxdaa ku dhibayso. Waxaa ka neefsanay dhagaha ka neefsanay ballan waaye. Mid xunoo gabadha abti inuu ugu aadan yahay umalaynaa life kala saarnaa ninkii gabadha hortiisa ku caynaya. Aha aha uu leeyahay, nacallaa aabahaagii bahdilnaa. Maxaa dhaha waryaa see gabar yariisa lagugu horcayaa? Niman haddaa is haysatiin niyo isqabsada, laakiin ciyaalka yaryarkaa saqiirada ka fogow, ka fogow. Haddaan kuu sheegaa, weliba siiba Hodan anigu kama kafto.
Khaniiskii timajaraha ii soo haray. Intay boostiga saartay saf baa ka wada maraa. Naag iyo nin wax dhaafay ma jirto. Naag iyo nin biciidaan ka dayranaya ma jirto. Saf baan ka wada maraya. Waxaa ii soo haray khaniiskii timajaraha ahaa. Waa saqiirtay. Fankaagana waa saqiiray. Taalantigaadana waa saqiiray. Xamartii aa ku laandheerinaysana wiil asaagaaga 20 jir intuu kaa xogo futada laabkaa geliyay. Ee waxaa maraysaa kab wejiga laga dhufto lagu tuuriyeeyo. Asaagaana Galmudug waxaa loo tutuuraya kor mataqaanaa sida diyaaradihii oo kale. Waxay noqdeen stars. Adna intaa maalin buu dhehayso qof yaroo TikTok joogo u joog intay dhehaysay aad dantay. I'm telling you, you are GP, not fanaan. Khaniista adiga ku eh iyo qasqaska marsan jirtay ee haraha lahayd bawas dheh ee bidixda kala afiyoon jirtay.
Okay, Saadaq Cagmadhiga, soo dhowow, soo dhowow Saadaq, ma joogtaa?
Balaagow.
Sii daa qodobadan meeshaa kasoo gelayso, bal sii daa. Waxaan maxaa ka jira? Waxna isku tir, waxna iska tir, sii daa.
Horta niyahow waa mahadsan tahay. Dhammaan hablaha Soomaalida meesha saaran oo salaamaya iyo adigaba. Waxaan rabaa inaan laba kelmo iraahdo. Labada kelmo leeyahana waxaa waaye, niyahow, wax walba oo daaha gadaashiisa ku jiray iyo wax walba oo lala aamusnaa iyo wax walba oo dad loogu difaacayay oo lislahaay laga leexdo, laga dhaco, iyo dad badan oo loo maleynaya inay gardaran yihiin. Horta dulmigii iyo istubidnimadii iyo wix walba meesha ku jiray waan aragnaa wax allaalay waxay yihiin. Waxaa soo hartay laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa sawirka meelaha lala kala cararayay. Waxaa alxamdulilaahi in ninkii asaga ahaayo sawirka lahaay inuu asagu afkiisa ka qirtay inuu sawirka asagu leeyahay oo waxba aan laga samayn, oo uu bahalka la yiraahdo asagu inta muraayada hor istaagay isi sawiray. Sawirku waa screenshot. Horta dadka raba inaan kala micneeyo wax sawirkan video buu ahaa, videoga screenshot laga qaaday. Qofka videoga haya sawirkii videogii screenshot ka qaaday, sawirkii uu qaybiyey. Waa hordhac, ha u malaynina wuxuu sawir keliya, waa muuqaal dhammaystiran oo adigu 40 sekin ah oo muraayad isaga duubay.
Waa video, soo maahan?
Waa video guri Nairobi ku yaalo isaga duuba muuqaalkan.
Sida.
Gabar umausan dirin, wax kale umausan dirin, nin buu u diray sida aniga xogta igu soo gaarayso. Sababtii ninka loogu dirana anugu ma garan karo oo Soomaalida la rabaa inay soo sheegto. Waa qodob videoga sawir laga soo qaaday. Waxaan qodobka labaadna wuxuu yahay codkii xalay. Horta codka markii uu ka soo baxay sayga iyo Cabdirasaaq oo wada hadlaya, oo codka Cabdirasaaq duubay isagoo ah nin sargaalan oo sugida codkaas duubay, Dayaxu u diray. Wuxuu yidhi: "Walaalow, ninkii sayga ahi waa kana, nin dagaal ku jira maahan, waa nin adigu raaraadsanayso, waa nin isagoo kaa dhacaya, waa nin dadka Soomaaliyeed ay u fahmeen, dadka Soomaaliyeed waxay fahmeen ama aaminsan yihiin in Dayax laga gardaran yahay. 10 jeeraad raadsatay, 10 jeera bahalka la yidhi asaga lagu qayliyo, la yidhi war ninkan ka dhac maskiinka."
Ninkaas ka leexo, in asagu dhibana yahay loo haystay. Sidaas darteeda ninkaanu uga dhacay sayga. Xataa aniga isagu is ognayo, waxaan ku yiri, niyow, haddaad maanta Dayax la dirirto ama aad feer ku dhufato, kaar kaloo xoqonaa, dadkii aday kugu soo jeesanayaan. 10 jeer hadduu buuri kugu tufo, xataa wadada uu ku yimaado maahan, wadada kala qaad, adoo shaatigaaga ilaashanaya, sharafkaaga ilaashanaya. Halkaas ayadoo joogto baa asagii Ilaahay shabaqa kusoo riday. Waxaa la eg sirmaqaba saabaa biyo u celsha, waa ka gaariga soo fuula, oyayo oyayo oyayowda ku guray. Okay, Ilaahay haddana wuxuu kaloo katibay in codkii sargaalkii uu u diro ninkii, uu yirahdo, ninkii waa kanahay, saaxiib, caadi iska dhig. Dayax siduu isaga dhaqo edabdaradii ahayd, ii sheeg ooyayow, buu codkii usoo jarjaray. Meeshaas yaa dhibana ku ah? Ninkii sargaalka ahay oo sirdoonka ahaa ee codka duubay. Saa maxaa codkaas kaloo u duubay isna codkii kaloo maadaama suuqii la keenay, ninkii lagu dhegay, hay-adii nabad sugidda xitaa ku dhegtay, oo sidaa xogaha ku maqlayo laleeyahay, waryaa, shaqadan maxaa ku geliyey? Maxaa cod u duubtay? Adiga sirdoon maba kamid ahaan kartid. Buuq lagu furay buu horta codkan kale usoo diray u hayey. Labadii codna horta waa taasaa, ka foolxumada iyo ka qurxoonba. Horta labadaba hadda waa isku dhegaysateen, halkaasaad ka dhegaysanaysaan, halkaas aad ka dhegaysateen dulmiga iyo istubidnimada iyo waxa meesha ninkaasu ku hayo iyo dhaqan xumada oo dhalinyarada Soomaaliyeed la dhex joogo. Horta waa la arkaa, qof walbo Soomaaliyeedna waa ka dheragsan yahay. Caaw waxaa kuu soo hartay, dad baa waxay leeyihiin, maxaa nin sawirkiisi taleefanada dadka u geliyey? Ninka sawirkiisa isagaa la caraarayay oo hay wareerin soo mataqaana, alaabaha la wareejiyo, dumarka subaxii wareego maartay, beer ari beer ari, isagaa horta cawradiisa beer ari beer ari camal u wareejinayo, duurka wareejinaya. Hadduu wixiisi hay wareerin ka dhiga, waqda yaalaan oo taleefon walba ay ku jiraan, horta anagu ku diga mayno. Waxaa la dhahay bowdo rageed mid maalin la qaawan. Marka waxaan idin leeyahay, horta ninkaan wixiisi isagaa horta suuqa keenay, sharaftiisii isagaa dilay, asaa geedka u saarnaa iska soo dejiyey, asaa iskeenay oo yiri waa ikana wejigaana leeyahay. Doofaarnimada iyo istubidnimada iyo waxa kaloo darada la ogayo dadkii hadda meelaha saarnaayaa kamid a adeer. Marka waxaan leeyahay, wejigii dhabtaa waa la ogaaday. Waxa ka daran oo weli la qarinayo dadka taleefanada ku hayaana, waxaan leeyahay hadda suuqa isugu keena, sharafu dhimataya si fiican isu daad raaciya, la israaciyo, mana looga harayo. Wax walba oo la hayana suuqaa la keenayaa. Wax allaala wax aniga soomaali arki jiran oo hadlayo hebelow saan waaye adhah may go-aanaan baqaataba. Go-aanka aan qaatay wuxuu yahay wax walba oo ninkaan wejigiisa dhabta in bulshada la hor keeno. Caawa kanaa la sii daayay xalay, laba caawa iyo habeen dambe ha lagu nasto, hala wadwado. Laba habeen ka bacdiyaa noo ballana waxa ku xigi doona. Hadda kale wejiga dhabta ee ninkan dadka in la tuso baan go-aan ku qaadanay, waana la sheegayaa. Cid meeshiisa ugu tagaan jirin, cid dharbeexaan jirin, qof kab la suuxi horta cidna gacan la aadi ay mayso. Ana hadda kuu sheegaya, nabadgelyo helaa, cid taabanaysaan jirin, cid lala hadla aan jirin, laakiin bustaha uu huwayo uu ku hoos jiraa laga qaadaasa leeyahay waa kana ninkaad u doodaysaan. Waxa warka saxda waa intaas. Balaagow, adiga iyo asxaabtii nin kalena waa idin salaama.